Muran ku saabsan xagga laydhka ama dabka oo ay shirkaduhu doonayaan inay ku kiciyaan qiimaha, iyagoo qiimaha muddadii ay jebiyeenba aanay wakhti badan ahayn. Markii hore 80-kaas, 80 buu ahaa, imika 84 bay ka dhigeen, 84-kaasuu ahaa. Waxaan u malaynayaa muddo laga joogo 9 bilood ka hor bay ahayd markay jebiyeenba gebigoodaba ay 50 ka dhigeen. Intaa ka horreysa shidaalku wuu jabnaa, qaalina muu ahayn. 84-kana dadka way ka qaadayeen. Maalintii ay World Banku ku caawiyeen maaragtay lacagtii mashaariicdii solarta ahayd ayaa muddo laga daba qaylinayay, markaasay in yar jabiyeen oo ay 50 geeyeen. Iminkana iyadoo 9 bilood baa shidaalkii baa nagu kacay oo cirkaanu geynaynaa. Horta wax laga iibsan karo maaha, wax soconayana maaha. Dalku waxa weeye wuxuu ku kala socdaa waa koronto. Waxaan u malaynayaa shidaalka laftirkiisa iminka cashuur dhaaf baa dowladda loo weydiiyey, laakiin shidaalka iyagaa la yimaadaba, shirkadaha maba iibsadaanba, dalka kama iibsadaan, dibadda kala yimaadaan. Marka wax laga qaadayay iyo wax lagu kordhinayaba awal markoodii horeba wax iska kooban oo iska yar bay ahaayeen. Hanjabaadda laakiin dadka inay ka jebin, inay ka xidhayaan leyrhka 11-ka habeenimo, dalka waxaanu samaynayna annagu sharci dejin baanu nahay. Kootu dalku ugu xidhaya, kootada dalka ugu xidhaya waanu iska jebinaynaa. Waxaanu u fasaxaynaa dalka shirkado fara badan inay yimaadaan oo ummaddu ay hesho leyr jaban, ka ugu jaban leyrarka. Waxaan ognahay in shirkado badan yimaadeen dalka oo loo diiday iyaga dartooda. Waxaan ognahay inay awood ku haystaan oo ay yihiin shirkado awoodaystay oo aan ogolayn cid kale inay soo dhex gasho. Haddii iyagu ay iska xidhaan duruufaha iyagu jaaniska ay haystaan ee ummaddaasi u xidhan tahay iyaga, een iyaga cid aan ahayn aanan leyrhka siinin, hadday yidhahdaan maalintaan doonanaanu daminaynaa, maalintaan doonana waan shidaynaa, qiimahaanu doonana waan idiga siinaynaa, haddaba waxaad ogaataan idinkuna anana xeerdejintii baan naho inaydaa koota ku haysanayn baan idiin sheegaynaa, ballan idinku qaadaynaa. Kootada aad sheeganaysaan iyo awoodda aad sheeganaysaan dadka maalimaha ka damin doonta leyrhka. Solar baa la keeni doonaa, power plant baa la keeni doonaa, dhuxul dhagax ku shaqayn doonaa. Waa la soo fasixi doonaa shirkado badan oo lacag haysta oo la odhan doonaa halkana lacagi taalaayo kaalaya. Marka waxaan u sheegaynaa intaan waxaas idigu dhicin, war niman yahow, dadkan daciifka ah ee ay dishootay sixir bararku, raashinku nolosha ku adkaaday, dadkan masaakiinta ah ka daaya dhiig miirashada oo aad ugu hanjabaysaan. Ka daaya leyrhkaanu idiga jaraynaa. Leyrhka haddaad ka jartaan wax badan baanay markii horeba aanay haysan, idinkuna faa'iida ku qabteen. Haddaba waxa weeyaan dalku wuu isu baahan yahay, dadkuna isu baahan yahay. Hanjabaadda dad ka daaya, kuna soo noqda miiska wadahadalka. Guddiga tamartuna waxa weeye waa guddi shaqaynaysa weeyaan. Shaqadii loo igmada wixii ka khaldan waa la saxaya. Anigu waxaan ahaa maalintii miisaaniyadda dhigii ku doodayay lahaa inaan yaa ku dhici kara oo soo gelin karaa in budgetka loo fasaxo guddiga. Anaa guddiga ku kacsanaa maanta, laakiin waxaan arkaa in danta dadku ku jirto in loo helo cid hor istaagtaa nimankan waxay doonayaan samaynaya. Marka waxa weeyaan guddidaasina xeerkii wixii ka dhiman baa loo saxayaa, shuruucda dalkana waa la saxayaa, wixii khaldanna waa la saxayaa. Cidina cid uguma hanjabi karto leyrkaan kaa jaraynaa. Horta guddoomiye ku-xigeenku dee shaqa cidda kama joojin karo. Waxaan u malaynayaa arrintaasi inaynay arrin sax ahayn, waayo guddoomiye ku-xigeenku dee awood uu cid kaga joojiyo shaqa ma jirto, laakiin go'aan gole ama shirguddoon ayuu akhriyi karaa. Waxa ka dhexeeya annagu dee Sompower, annagu wax ka dhexeeya dalka garan mayno, laakiin dee waxaan la yaabanahay un iyagu hanjabaadday hanjabayaan un baan la yaabanahay, laakiin wax kale annagu ma garanayno. Shuruucda dalkuna waa mid. Qof walba oo dalka jooga ama shirkad kasta oo dalka jirta waa inay raacdaan nidaamka iyo shuruucda dalka u yaalla. Hadday raaci weydo, waxa weeyaan waxa laga wada noqonaya, waa laga soo wada horjeesanaya. Annagu markaa ma aragno qoladan aad sheegaysay ee Sompower keliya maaye, qolooyinka leyrku waa fara badan yihiin, waa guruubyo fara badan weeyaan. Guruubyada faraha badan leh markaa waxa weeyaan danta dadka waa inay eegaan, duruufta dadkana waa inay eegaan. Iyagoo 9 bilood ka hor jebiyey inay iminkana qaaliyeeyaan oo yidhahdaan shidaalkii baa nagu kacay, taasi wax la qaadan karo maaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.